Doonaa midda midigna halkaana ku wareeji doonaa. Markaa kadib ayay mataqaana masuutahay bahasha halkaa kugu xirmi doontaa, sida halkaas aad ka aragtay midaan kaleba. Waayo, laba mashin baa hadda meeshan ii taalla. Sida caadiga ah laba mashin ii taalla. Tan hadda waa xiran tahay, laakiin mar walboo raba inaan sii dhuujiyo way dhuuqsamaysaa macnaha, oo bahalkan mataqaana masuutahay labadan af way isku tegaysaa masoo tahay. Laakiin hadda mataqaana masoo tahay, maadaama aan mataqaana masoo tahay aan tijaabo ahaan aan ka rabnay ama mataqaana masuuta sharaxaad aan ka rabnay, sidaas ayay u shaqayn doontaa insha Allah tacaala. Meel kaloo badhanana ma lahan walaal. Bacda ay kusii jirto iyo mataqaana masoo tahayna waa bahashan, bahashaasay kusii jirtaa insha Allah tacaala. Xarigaasna waa xarigeedii oo mataqaana loogu talagalay inay mataqaana masoo tahay, maxaan ku idhahdaay, gacanta lagu qabsado, maadaama biyo iyo meelo noocaas lala geli doono. Bukiskuna waa kana guud ahaan siduu u samaysan yahay walaal. Marka waxaan idhi hadda way ii shidan tahay. Markaan rabo inaan marka damiyo, maxaan samayn doonaa? Aayar koran u qaadi doonaa. Waka, way isdiminaysaa ilaa leerkaasu dhiidh uu sameeyo. Waka, hadda mashintii saasay ku dansan tahay. Wax ay shaqaynayso hadda haba yaraatee ma jirto. Hadda wax shaqaynaya, wax shaqaa ay ii haysa haba yaraatee ma jirto. Ganjeelkii u geey, maba shidnaba. Haddii aan rabo marka inaan shido, maxaan samaynaa? Sidaasaan kor ayaan ugu taagi doonaa insha Allah tacaala. Kor ayaan u taagi doonaa, markaasna way ii shidan tahay. Ganjeelkii baan ku tijaabi doonaa. Waka, ganjeelkii baan ku tijaabi doonaa. Ganjeelka ayaan ku tijaabi doonaa. Ilaa wax ku shaqaysaa waa noocaas. Waa u dhaweey, waa ka fogeynaysaa, dareenka waa dul marinaysaa, waa dul marinaysaa, waa u dhaweynaysaa, waa ka soo qaadaysaa, waa u dhaweynaysaa, waa ka soo qaadaysaa. Bilig biligtaas marka waxay ka dhigan tahay shaqadii bay haysaa macnaha. Ganjeelkaas sida aan tijaabada u marina, waxaan idhi mataqaanaa ushaas dheer ilaa ganjeelka intay ka sheegayso waa intaas. Markastoon sii dhaweeyo, markastoon sii wado, dareenku waa siibada wataa ilaa masaafada 50-ka sentimitir. Waa sidaa sheegnay. Marka laatana mataqaana masoo tahay dahabkii isaga ahaa markaan usha meesha ka qaado aan wax ku tijaabinayay oo cabirka aan ka rabana, dahabkii waa kan insha Allah tacaala. Waan dul marinayaa. Waa kaa. Haddaad codka rabtid inaad maqashidna, waa kaa codka ay sheegayso, waa kaa. Dahabkiina waa kaa, waa kaa, waa kaa. Dahabkii waa kaa, dahabkii waa kaa insha Allah tacaala. Marka walaal, mar kale, mar kale, mar kale, aad baad u mahadsanta walaal. Insha Allah tacaala wixii kaloo macluumaadana waan iskala socon doonaa. Markaan rabo inaad damina walaal, sidaasaan u qaban doonaa. Ayadaa isdaminaysaa. Waka, waka, waa dantay. Markaa waa dansan tahay. Waka, wax ay qabanaysa markaas mala. Birtaa rabta saar, dahab saar, sababta waa dansan tahay. Markaan rabo inaan shidana, kor uun baan u taagayaa. Waxaan u malaynayaa inay intaas nagaga filan tahay insha Allah tacaala. Hadda way inoo shidan tahay. Dahabkeygii baan horay uga tijaabin doonaa. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Gacantaan ku hayo, anigii baa gacanta ku hayo, waad dareemi karaysaa. Waa kaa, waa kaa. Ahay, ganjeelkaa weyn haddaan rabo inaan ku tijaabiyana, waa sidaas ayaan mataqaana masuuta ugu aadin doonaa. Ahay, waa kaa. Hadda way isdaminaysaa maadaama aan kor u taagay insha Allah tacaala. Marka faahfaahintii iyo wixii kaleeto macluumada sidaasaan u qaadanayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.